Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin wada salaamaya dhammaantiin insha Allah. Haddaan ugu cusubtihiin bari soo dhawaaw, haddaan nala joogtan soo dhawaaw. Group waa idin salaamay, adminka aad baa idin salaamaya, dadka comment iisoo bixin wala aad baan mahadsantihiin. Mar walba maxaa la dhahay, WhatsApp groupka hoos baa idin soo dhigaa, weli dadaa dhaha igu dar, linkiga hoosuu ku yaalaa. Haddaad videokan ka weys, video kale aad ka helaysaa, inta badan meeshuu yaala. Marka walaal intaad soo riixdaan link waa soo gelaysaan insha Allah. Waxaan also idinku codsanaya dadkiina aan meesha wax ku baranaynin, waqtiga iska dhuminaysa guys. Haddaad wax baranaynin meesha inaad soo gashiin looma baahna, ma garate? Marka insha Allah caawa waxaan qaadan parts of speech, qaybaha hadalka. Marka qaybaha hadalka wuxuu ka kooban yahay sagaal. Mararka qaarkood dad baa dhaho sideed, maya, sax ma ah, waxa weeyaan waa sagaal weeyaan insha Allah. Marka maxaan uga baahanaa inaan barno parts of qaybaha hadalka? Maxaan uga baahanaa inaan barno? Waxa u baahanta marka sentenceka aad suubinaysa, ma aragtaa, sentenceka weliba marka advance aad noqoto, waxaanoo kaloo dhan ayaa soo galaya sentenceka, wuu soo galayaa. Hadda waxaa laga yaabaa bilaw inaa oon barateen inaa noun aad taqaaniin. Hadda waxaa kaloo baratiin, maxaa la yidhahdaa, verb oo aragteen, action aa aragteen, iyo waxaa laga yaaba adjective inaad aragteen oo qeexaya nounka. Intaas baa laga yaaba ilaa so far. Iyo preposition waa soo dhigateen. Preposition waxa waaye wax xiriir ku leh nounka, ma fahat? Kaasna waa soo aragteen. Marka waxa weeyaan waa muhiim, magarat, waa muhiim in la barto. Qofka markuu sharciyada kasaayo wax walbaa kuu fududaanay. Ereygaasi sentence markaa waa kasoo bixinaysa, kaas waxa weeyaan noocaas weeyaan, kaas adjective weeyaan, kaas adverb weeyaan. Mararka qaarkood waxaa arkaysa adjective, adverb in ay issoo dhexgalayaan oo hal wax oo saan loo isticmaalo wax kale loo isticmaalo. Marka Ingiriiska maarata wax oo sahal baa, wax weeyaan oo waxa weeyaan ballaaran waay, ma garata? Weliba mararka qaarkood qofka uu ku wareera insha Allah, laakiin orod looma baahno, tartiibkin insha Allah waa gaaraysaa insha Allah. Marka halkan part of speech wuxuu ka kooban yahay nouns, pronouns, verbs, adverbs, adjectives, articles, preposition, conjunctions and interjection, ma garata, ayuu ka koobay intaanoo laysku soo kuuskuusay, ma garata? Laakiin verb macnaa tenseska kuma jiro guys. Tenses is completely different. Tensesku wuxuu ku barayaa wixii shalay dhacay, wixii daraad dhacay, wixii soo tog baray, laakiin kan kuma barayo, kaas shaqo kuma laha. Kan wuxuu qaybaha ayuu ku barayaa, ma fahmino? Sidii aad maxaa magaca oo kale, nounkii, wixii la qabanayay, maxaa ilaahaysa magacyaalkii, maxaa la ii sheeg, like article oo kale, ma fahmino, a an da, waxaas ayuu kan ka kooban insha. Marka waxaan isku dayaa in aan hal hal usoo qaado anigoo aan idinku badinayn oo aan idin gaabina, in aan tartiib tartiib idin soo baro insha Allah. Marka qaybta ugu horeysa aan caawa idin rabo inaan idinka baro waa noun. Nounow maxaa tahay? Noun waxa weeye names, magacyada, of a person, waa magacyada. A person means qof ama qof, macnaha qof, laakiin marka dad badan s people uu noqonaya. Mararka qaarkood person s lagu daray, laakiin caadi ahaan loo mista kaas businesska iyo waxyaalo kale loo isticmaala, laakiin usually ahaan person waa qof, things waa waxyaala, place waa meel, or idea ama fikrad, wixii fikrad ah. Noun magac uu soo geli karaa insha Allah. Marka example ahaan teacher. Marka waxaan idinku gaabi hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Teacher waa macalin. School, okay. Teacher maxaa waaye? Teacher waa person. Teacher muxuu imanayaa? Qof uu imanayaa. School muxuu imanayaa? Wuxuu imanayaa place, waa meel. Things mujeed maxaa waaye? Book, pen, things. Idea maxaa waaye? This is idea. Happiness, sadness, waxaas waa idea, waa fikrad, waa fikrad qofku wax ka qabo. Farxad ma taaban kartaa? Waa maya. Wax macnaha ii sheeg, wax aad gacanta kuma qaban kartid, ma fahmino? Those also waxa weeyaan waa noun. Marka noun lagin waxaad ku arkaysaa happiness, ma jeeda, ness, sadness. Marka aragtid wax nes raacay, always waa noun. Marka insha Allah kan qaybahan ayuu ka koobaya markasta. Marka noun waa wax walba oo magaca, wax walba magac ama aad taaban kartid ama yaadan taabanin, magac waa waxa weeyaan noun weeyaan insha Allah. Kolley waa baran doontaan qaybahu kale yahay, qaybahu kale waa baran doontaan insha Allah. Marka halkan waxaa ku xigsanay verbkan ku xigsanay. Verbku waa maxay? Waa action, action, okay. Sometimes wuxuu noqdaa state, state ayuu noqdaa. Marka maxaan ka wadaa? Halkan fiir exampleka. Run waa taqaan, waa ord, action. Play waa ciyaar. Swim dabaashe. Eat waa cunitaan. Fly waa duulitaanka. Do waa suubinta. Write waa qoritaanka. Halkan like.
Love, be, love, believe, and this is the state. This is the state. Ma fahmino? This is called a state. I mean, ma fahamtay? Marka like waa waxaa ka hesha be. I mean, if I say he likes me, he likes me. Ma dhihin he liking me. No. Ayaanta dadka liking, but that's not right. Saas waa ma isticmaal. He likes me haddaan ku dhan mujeedaa. Marka that is waxa waye waa state, waa state, waa waxa aan tahay oo kale. Faham? He likes me, he loves me, I believe him. All of that waxa weeyaan waa waxa waye state oo verb ah, mafahant, loo isticmaala insha Allah. Laakiin insha Allah waa baran doonaa hadda la yira. Marka like waa ka helid, be waa ahaansho, waa ogtihiin, love jeceel, believe aamintaan, understand waa fahamka insha Allah. I hope inaan idinku boobsiinin insha Allah. Marka adjective describe now. Adjective wuxuu qeexaa magac ayuu qeexaa. Marka adjective maxaa ka mid ah? Yellow, small, big, giant, beautiful. All of adjective waa all of adjective muxuu noqonaya? Yellow knife, small house, big car, giant something, faham, beautiful girl. Muxuu qeexay? Magaciyuu qeexay. Marka always intuu maraa magacan mujeeda, magacan halkaasuu marayaa. Beautiful girl, yellow knife or yellow house or small house or big, taas ayuu noqdaa. Those I'd call adjectives. I think taasaan ku ekenay. Ma raba inaan idinku tira badiyo. Waxaan rabaa tartiib tartiib inaa fahantaa insha Allah. Marka hadda maxaa idin soo baray? In waxaa idin soo part of speech inuu important yahay in la barto, inuu kala qaybsan noun, magac, magacuyaal, pronoun, actionka verb, adverbkan wuxuu qeexaa adjective iyo wuxuu qeexaa maxaa ilaha adverb itself, adjective iyo verbkuu qeexaa adverbka, ma fahantay? Marka waxa waaye article waa hadda kor waa idin soo bara article insha Allah. Preposition waa soo qaadanay, conjunction waa isku xira, weligiin ma aad soo an interjection. Marka waa baranaynaa. Marka qaybta nounka ka soo qaadan, nounta hadda idin soo sheeg magaca dadka, meelaha, waxyaalaha iyo fikradaha. Noun weeyaan insha Allah. Maxaa soo qaadanay? Teacher macallin waay, schoolna waxa weeya iskoolka, bookna waa buugga, penna waa qalinka, qalin pen waa qalin biiraha, store waa dukaanka, colorna waxa waa midabka, life waa nolosha, doctor doctor weeyaan, treena waxa waye geedka, catna waa bisada, happinessna waa farxad, sadnessna waa calool xumo. Aye, verbka kuu soo verb can be action, wuxuu noqon karaa action or state also. Example, run waa idiin soo macinay. Run waa orod, play ciyaar, dabaal swim, eat waa cunitaan, fly waa duulitaanka, do waa suuminta, write waa qoridda, like ka helid, be ahaansho, love jeceel, believe aaminitaan, understand waa fahamka. Okay, adjective describes noun. Adjective wuxuu qeexaa magaca, saa idin soo sheegay. Marka waxaan dhan wixii la qeexaa waa magaci, wuxuu galayaa halkanuu galayaa, halkanuu galayaa, halkanuu galayaa, halkanuu galayaa, halkanuu galayaa. Waa saa, ma fahanta insha Allah. Marka intaasaa idinku ekaan, idinku badinaa insha Allah. Walaalayaal, khayr baa idin wada rajayn dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.